ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم. إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم. ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 103 kana mid ah Suuratu Naxl. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala halkan inoogu tilmaamayaa inuu yahay Qur'aankan kariimka ee Rabbi subxaanahu wa tacaala u waxyooday Nebi Moxamed calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim xaq inuu yahay sugan oo uu Rabbi soo dejiyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga ayaa u waxyooday Nebi Moxamed calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Waxaanu Rabbi kitaabkan u soo dejiyey si uu mu'miniinta iimaankooda u adkeeyo, u sugo, si ay mu'miniinta ugu biiro hanuun, si ay muslimiinta ugu noqoto bishaaro iyo faraxgelin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka farxinayo. Waxa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamayaa nimankii gaalada ahaa waxay isku dayeen habab badan oo nebiga ay ku duraan, ay ku ceebeeyaan. Mar waxay yidhahdeen waa saaxir, waa falanfallow. Mar waxay yidhahdeen waa shaacir, waa gabayaa. Mararka qaar waxay yidhahdeen waa majnuun, waa nin waalan. Mararka qaar waxay yidhaahdeen waxa weeyaan jin iyo shayaadiin baa wax u sheega. Haddaba hadalladii foosha xumaa ee gefka ahaa ay ku hadli jireen qaar ka mida buu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamaya. Qaala tacaala, Rabbi waxau leeyahay subxaanah: walaqad, weynaantaydaan ku dhaarteen, walaqad waxaa dhaba, Nebi Allow, naclamu inaan ognahay, annahum ayaga kuwan mushrikiintiihi, yaquuluuna inay odhanayaan, innamaa wax kale ma aha ee yucallimuhu, Nebi Maxamed waxaa Qur'aanka bara oo u dhiga, basharun, bini aadmi. Waxay idhahdeen Nebi Maxamed waa arday, casharkaa loo soo dhigaa, wixii loo soo dhigay buu inoola yimaadaa. Waa hadalladii aan meelba haysanay ku hadlayeen, waa ereyadii isdhaafsanaayay nebiga calayhi salaatu wasalaam ceebta uga dhigayeen weeye. Aayaddan waxaa la tilmaamaa sabab rasuulku waxa weeye, waxaa jiray wiil yar oo nasraaniya, wiil yar oo kiristaan ahaan jiray, markii dambena islaamay. Wiilkaa yaree nasraanigaa waxa waa Ruum buu ahaa, Ruumaani, nin Ruuma buu ahaa, reer Ruum, Ruumaani u ahaa. Waxaa la odhan jiray Jibri. Wuxuu fadhiisan jiray halkay Marwa ku taallo, Safiya Marwe waynu aragnay, buurahan la dhex gucleeyo, Marwe agteeda ayuu fadhiisan jiray.
Halkaa Marwe ee uu fadhiyo ayaa Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh intuu iskala fadhiisto ayuu inankaa yar la sheekaysan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu doono. Waxay arkeen maalmo isagoo nebigu la hadlaya oo la sheekaysanaya. Markii dambena wuuba islaamayba. Markaasaa waxay yidhaahdeen, maantaan fahnay yidhahdeen, Nebi Maxamed qur-aankan uu wado waxa u dhigaa waa wiilkaa yar baa u dhigay bay yidhahdeen. Wiilkaa yaree Ruumka ah ee reer Ruum ah ayaa u dhiga. Wixii uu u soo dhiguu kutubtii hore uga soo dhigay uunbuu innagana qabqab inagaga siinayaa ayuu imanka inagu akhriyaya. Ilahay wuxuu leeyay, war nimanku been badana. Waxay leeyihiin waxa u dhigay bini aadmi. Waxaase cajiiba, ninkan ay leeyihiin waxbuu u soo dhigay waa acjamiyun buu Ilaahay leeyihi. Waa nin aan carabba ahayn, waa nin aan af carabigaba aqoon, waa nin af carabigu ku adagayey, waa nin ruumaana weeye, waa acjami, waa Talyaani iyo Ingiriisiyo weeye, adu waa af kale weeye, maaha carabi. Iyagii carabta ahaa ayaa qur'aankan kari waayey. Qur'aankanna waa carabi fasiix ah oo cad oo mucjiso Ilaahay uu soo dejiyey. Nimankii carbeed qur-aankii af carabigaa iyaguba ay la dhigdhigi kari waayeen, isagoo kale keeni waayeen. Marna suuragal ma tahay nin ajnebiya oon af carabiba garanayn inuu qur-aankan oo kale keeno? Haddii ay run tahay dee iyagaaba keeni lahaa buu leeyahy Rabbi subxaana wa taala. Iyagaa uga dhow, ilaan waa afkoodii, iyagaa codkar leh, iyagaa odayaal leh, iyagaa isbiirsanaya, iyagaa gabayaa leh, iyagaa cid walba leh, iyagaa isku tegi lahay oo qur-aanka oo kala samayn lahaa. Iyagii baa qur-aanka u taag waayey, soo maaha? Inan yaroon carabba ahayn oo cajamiyii siduu qur'aanka sidan quruxda badan leh u dhigan uu u keenay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yacni waxayaan caqligaa diiday weeye. Walaqad waxaa dhaba naclamu waan ognahay ina annahum ayagu yaquuluuna inay odhanayaan innamaa wax kale ma aha ee yucallimuhu waxaa Nebi Maxamed qur'aanka bara basharun bini aadmi, wiil yar baa bara oo ruumaaniya. Rabbi wuxuu leeyahy lisaanu ladii kii afkiisa iyo kii luqadiisu. Lisaanka waxa la dhaha luqada, carabka un maaha. Yani lisaan marka la leeyahy waa luqada, afka la dhaha, afka la dhaha lisaan. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy lisaanu ladii kii afkiisa amba luqadiisa yulxiduuna ay u tiirinayaan ay u iilayaan ilayhi qur'aanku acjamiy xaggiisa, ilayhi xaggiisa qur'aanka acjamiyun waa nin aan carabba ahayn wey. Waa acjami, waa cid aan carab ahayn. Wa haadaa kani qur'aankiina lisaanun afkii weeye, af weeye, carabiyun carabiya oo mubiinun cad buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasay suuragal ku tahay qur-aankan af carabiga ah ee iftiimaya ee cad ee codkarnimada leh ee carab oo dhani ay awoodi weyday inan yaroo ajnabi oon carabiba aqoonin siduu u samayn karay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xataa hadduu af carabiga barto ou ku hadlo, halkay gaadhsiiyaan ma gaadhsiin kara weeye. Lisaanu ladii kii afkiisa kii luqadiisa yulxiduuna ay u tiirinayaan ay u iilayaan ilayhi xaggiisa qur'aanku waa yaabe acjamiyun waa mid aan carab ahayn wey. Waa acjami, waa Soomaali, waa Ingiriis, waa Talyaani, waa afkii aan carabi ahayn oo dhan baa acjami la ydhaha. Carabi iyo cajab bay dadku u kala baxaan, cid af carabiya caraba iyo cid aan carab ahayn, wixii kaloo dhan weeye. Wahaadaakani qur'aankiina lisaanun luqa weeyi, af weeye carabiyun carabiya oo mubiin ay carabnimadiisu cad tahay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fii gaayati alfasaaxa, codkarnimada iyo cadcadida iyo siduu u dhigaayo iyo siduu u socdo waa mid aan la aragoo kale buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Say suuragal u tahay inan yaroo acjamiyi inuu Nebi Maxamed baro kitaabkan carabiga ah ee cajiibka ah buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala? Suuragal maaha, caqliga fayow baa diidaaya. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn biaayaati illah, Ilaahay aayaadkiisa, laa yahdiihim allahu Ilaahay hanuunin maayo, walahum waxaanay leeyihin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun kulul buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cajiib. Ilahay wuxuu ley ninkaanu Ilaahay hanuun la doonin, ninkaan Ilaahay xaqa waafajinayn, si kasta haddii loogu iftiimiyo xaqa Raaciba maayo. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa Qur'aanka ah kuwa aan rumaynayn, laa yahdiihim allaahu, Ilaahay hanuunin maayo buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walahum waxaanay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun kulul oo wax xanuujiye buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, waxau Rabbi tilmaamaya Nebi Maxamed been kuma hadal. Markuu yihi Rabbaa ii waxyooday oo Ilaah baa Qur-aankan igu soo dejiyey oo waa Rabbi baa isoo diray, Nebi Maxamed run buu ku hadlay. Ragga beenta lagu yaqaan ee beenta abuurta ee beenaha sameeya ee beenaha ka baac mushtareeye rogroga waa gaalada buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Innamaa wax kala ma aha, yaftarii waxa abuuranaya alkadiba beenta, aladiina kuwii baa beenta abuuran laa yu'minuuna aan rumaynayn biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa kuwa aan rumaynayn ayaa beenta abuuranaya. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga alkaadibuun beenaalayaal ah. Ilaahay aayaadkiisa kuwaan rumaysnayn ee marle waa hadalkii Nebi Maxamed, marle waa gabay, marle waa sixir, marle Qur-aanku wax jiraba ma aha, marle inan yar baa baroo bini aadmi baa u dhigay, kuwaasaa beenta abuuranaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Iyagaana beenaalayaala. Innamaa wax kala ma aha, yaftarii waxa abuuran alkadiba beenta, aladiina kuwiibaa beenta abuuranaya, beenta alifaya oo samaynaya, laa yu'minuuna aan rumaynayn biaayaati illah, Ilaahay aayaadkiisa kuwaan Qur-aanka rumaysnayn ayaa beenta shaqo ka dhiganaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa ulaa'ika kuwaas, kuwa beenta abuuranaya ee waxaan jirin sheegaya, hum iyagu alkaadibuuna beenaalayaal weeye. Ee waxaa laba macrifa la cabiray, humna waa macrifo, waa damiir, alkaadibuuna al tacriif baa la raaciyey. Markaa waa maxay? Wa ulaa'ika kuwaasi, wixiiba waa isla wada macruufa, kuwaa ma u jeedaan, hum iyaga bas keligood ayaa alkaadibuun beenaalayaala wey. Eeg ereyga Carabiga wuxuu ku fahansiinayaa waa beenaalayaaloo qura ma aha, laakiin hum oo damiira iyo alkaadibiin oo macrifo ah waxay af Carabi ahaan ay u qotontaa af Soomaaliga sidan: hum iyaga bas keligood ayaa alkaadibuuna beenaalayaala buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kuwaasaa beenaalayaala Ilaahay ku been abuuranaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa ka warramay oo waxyiga kaga sheekeeyey, halkanna aayaadku waxay inooga warramayaan arrin kale ayuu markaasi ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku iftiiminaya. Arrintan waxay sabab nusuul u ahayd, waxaan ogsoonnahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii baa rumeeyey, weliba waxaa rumeeyey inta badan dadkii ducafada iyo masaakiintii baa rumeeyey. Waxaa le nimankan iyagu amba derajada lahaa, amba xoolaha lahaa, amba magaca lahaa, waxbay la baqayaan, laakiin nin markay xaqii maqlaan wax badan bay xeerinayaan oo way cabsoonayaan. Laakiin ninkaa iska caadiga ee faqiirkan waxba haysan markuu xaqii maqlo ee uu ku qanco, wuxuu diidayaa diinta inuu raacaba ma jirin, wuxuu u cabsoonayu ilaashanayaa ma jirin, wuxuu la baqaya u dhowrayaa ma jirin. Dadka xaqa ayay raacayeen, saabay ducafada iyo dadka fuqaradii ugu badnaanayeen. Niman badan oo addoommo ah, niman badan oo masaakiina ayaa Nebiga rumeeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Quraysh markay arkeen iimaankii oo biiraya oo kobcaya oo siyaadaya, dagaal bay bilaabeen. Iyay dagaalka ku qaadeen? Saxaabadii bay ku qaadeen. Waa la jidhdilay, waa la garaacay, ilaa qaarkood ay ku shahiidnimo qaateen. Masalan Bilaal. Bilaal waa la garaacay, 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 xanuun kastaa la baday. Markuu ninkii isaga addoonsanayay uu ka daalay, ayuu carruurtii iyo dadkii u dhiibay. Kuwiina markay ka daaleen, isagu mar qura ma laabminoo xaquunbuu ku adkaa, iyagaa ku dul daalay. Markay ka daalaanunbay ka hoynayeen, saa unbay ciqaabayeen. Khabaab ibnu Arat waa la ciqaabay. Saxaabadii mid walba meel baa lagu jir dilay. Markaasaa dhibtii markay ka fara badatay ayaa dee dadku isku mid maaha, rag sidii ay u adkaysanayeen ayay ku shahiidnimo qaateen. Waa sida ayo Aala Yaasir, caa'iladan qoys idil ayaa diintii galay.
Markaasaa nebigu wuxuu soo marayay iyagoo la ciqaabayo oo cabaadaya. Markaasuu odhan jiray: abshiruu, bushaaraysta, janno ku bushaaraysta aala Yaasirow. Waa Camaar ibnu Yaasir iyo aabbihii oo Yaasira iyo hooyadii oo Sumaye ah, waa kuwana la garaacaya. Heer baa la gaadhay sidii aabbihii loo dilaye, loo jidhdilayey, ee hooyadii loo jidhdilayey, isagii oo arkaya Camaar ay ku shahiidnimo qaateen hortiisa. Weliba hooyadii inta awrna lugtaa loogu xidhay, awrna lugtaa, ayaa cawradeeda inta la kala jiiday baa waranka ayaa lagu toog baranaya. Bale gaalow baa la leeyahay. Markaasay leedahay ma aqbalayo. Bal cawradeedii baa laga dhiganaya meel lagu toog barta, ka war. Markaasay mujrimiinta saa u ciqaabayaan. Sidii loo xanuuninayey ayay sidii ku shahiidnimo qaadatay. Waxay heshay shahaadadda amba sharafta ah inay awal shahiida fi lislaam noqoto, haweenaydii koowaad ee islaamnimo u shahiidnimo qaadatay, diintan darteed u dhimatay. Aabbihii Yaasirna wuu dhintay, wuu shahiidnimo qaatay isna. Camaar xanuunkii baa ka batay. Wuxuu arkayaa qoyskii oo la duubay, sida loo gelaya isna xanuunkii baa ka batay. Markaasaa la yidhi: maxaad iga rabtaan? Gaalow. Waar waaba gaaloobay, Nebi Maxamedna ma doonay, sii daayey buui. Markay dhibtii badatay waa la sii daayey. Camaar wuxuu ahaa nin mu'min oo iimaan qalbigiisa buuxiyey. Rag baa markiiba waxay idhahdeen: khalaas, Nebi Maxamedow, ninkii Camaar la odhan jiray wuu gaaloobay oo gaaladu wixii ay doonayeen buu ku hadlay. Waxaa nabiga ereyadiisii ka mid inuu yidhi: inna Camaaran muli'a iimaana min faraqihi ilaa qadamih. Camaar dhakada halkaa u sarraysa madaxiisa, timaha yara u sarreeya, baarkiisa foodda ilaa labada gomadood hoostooda iimaan baa halkaa qanjaha jooga buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iimaan baa buuxiyey. Idinku gaalow baad sheegaysaane, iimaan baa buuxiyey. Dhiiggiisa iyo hilibkiisa ayaa iimaanku markaasi uu dhex qaaday buuri. Saa markuu nebigu yihi, wuu difaacay nebigu. Ayaa ninkii Camaar oo ooyaya oo argagaxsan oo le erey gaalnimo ah baad ku hadashay oo haddee diintii waad ka baxday ayaa nebiga u soo galay. Isagii oo ooyaya ayuu nebiga u yimid salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaasaa wuxuu idhi nebiga markuu u yimid, nebigu wuxuu ihi: kayfa tajidu qalbak, Camaarow? Wuxuu idhi: nebi Allow, khalaas, waan halaagsamay, waan gaaloobay, waxay iga rabeen baan u yeelay, way soo daayeen. Nebigu wuxu uhi: Camaarow, kayfa tajidu qalbak? Qalbigaaga maxaad ka helaysaa? Sidee qalbigaaguu yahay? Wuxuu idhi: mudma'inan biliimaan. Iimaan baa qanjaha jooga, iimaan buu buuxaa qalbigayga, iimaan baa dafka ah, isma bedelin. Nebigu wuxuu ihi: Camaarow, in caaduu facud. Hadday ku soo laamaan ay ku idhahdaan gaalow, ku noqo, waan gaaloobay ku dhabu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ku hadlaysaa waxba bedeli maysa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iimaankaagu waa kaa qanjaha ku jooga, waa kaa qalbiga kugu jira. Erey kastood ku hadashaa oo naf iyo taaldarri iyo cabsi ay kaa siiso waxba ma bedelaysa xaqiiqada buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebiga wuu qalbi kabaya agmaha wax yaroo fudud wixii ku dhacay baleeg waxaasoo dhan buu suuraystay. Markaasaa Ilaahay aayaadkan buu soo dejiyey. Rag kalaa jira iyagoo iska gaaloobayba. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay: ninkii gaalooba intuu iimaan yeeshay ka bacdi, Ilaahay cadhadiisaa ku dhici, ciqaab adag baa ku dhici. Laakiin ninka isagoo iimaanku qalbigiisa ku jiro gaalada si uga fakado uun ereye ku hadlay, kaa waxba dushiisa ma aha buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sida Camaaro oo kale ayuu leeyahy nebigu ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyahy. Aayaadkani markaa taabay tilmaamayaan. Marka qofka mu'minkaa maxaa u bannaan? Waxaa u bannaan marka la ciqaabaya dhibtu ka badato inuu sidaa Bilaal intuu ku adkaysto iyo Sumaye iyo amba uu ku shahiidnimo qaato amba dee qarka uu u saaro. Waxaa kale oo bannaan markuu naftiisa u yaabo isagii oo mu'min ah waxaa laga doonaya intuu iska yidhaahdo inuu deeta sidaa ku fakadana way u bannaantay. Ilaahay baa u banneeyey hadduu kol iimaanku aanu isbedelin. Ilaahay subxaana wa tacala wuu u banneeyey, waa raxiim Rabbi subxaana wa tacala, wuu u naxariisanaya. Dee tiro ma leh ragga saxaabadee la soo loodin waayey, tiro ma leh. Waxaa ka mid a Xabiib ibnu Zayd, Xabiib ibnu Zayd Alansaariy. Musaylamatu lkadaab ayuu u tegey isagiioo war gaadhsiinaya, isagiioo risaalo sida ne uu la kulmay isagiioo mu'mina. Musaylama intuu soo qabtay buu yidhi: war Xabiibow, Ma qiraysaa inaan anigu horta, ma qiraysaa inuu Nebi Maxamed rasuulki Ilaahay yahay buui? Ha buuhi, waan qirayaa wallaahi, waa rasuulkii Ilaahay wey, Ilaah baa soo diro, waa xaq. Ma qiraysaa buu ihi aniga oo Musaylamiina inaan rasuulkii kale la soo diray ahay? Wuxuu ihi taas waan ka dhegalaay buuhi, ma maqlayo. Maxaa tiri? Ma maqlayo. Wuu ku celiyey, waan maqlay, ma maqlayo buuhi, waan ka dhegalaay buuhi taa. Waar ma qiraysaa inaan rasuulka Ilahay? Waar ma maqlayo buuhi, waan ka dhegalaay waxaad sheegaysa. Markaasuu ku bilaabay googoyn. Wuxuu u gooyaa laleeyahay iraban ibaran, waslad waslad baa jidhkiisa loo goynaya, gacanta goo, lugta goo, farta goo, ku dhufo seefta. Ma qiraysaa? Abadan, waan asam, ma maqlay buui waxaad leedahay. Suu saa u lahaa buu ku shahiidnimo qaatay. Eg dadku qof waxa weeye ilaa Sumaya sideedoo kale, Xabiib oo kale, Bilaal oo kale oo dee iyagun baa ka daalay ilaa intuu Abubakar ka iibsanayey axadun axadda haya. Camaarna waa kan. Marka Ilahi subxaana wa taala wuxuu tilmaamayaa kol hadduu iimaanku halkan uu joogo oo qofku mu'min yahay oonu diintiisa doorin, wax uu ku hadlay waxba yeeli mayso. Rabbi wuxuu leeyahay man axadka kafara beeniya ka gaalooba billaahi Ilaahay min bacdi iimaani, intuu iimaan lahaa dabadeed ninka gaalooba, jawaabtu waa halka dambe eg, fa calayhim waxaa korkooda ah ghadabun cadho min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Walaakin ilaa laakiin ilaa man axadkii mooye, ilaa laakina man axadka ukriha la dirqiyo la qasbo, xaal wa qalbuhu qalbigiisuna mudma'inun uu ku xasiloon yahay biliimaani iimaanka, hee kaasi waxa weeye faqad najaa, wuu badbaaday, waxba korkiisa ma aha ee dembigu yuu dul fuulayaa. Walaakin man ruuxa sharaxa fidiya bilkufri gaalnimo sadran laabta ninka u fidiye gaalnimada ku mustareexa ee ku farxa, fa calayhi waxaa korkiisa akaa qadabun cadho min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, walahum waxaana leeyihin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Eg jawaabtii baa dambaysa. Ilahay wuxuu tilmaamayaa qofku hadduu kolba iimaanku qalbigiisa ku jiro, ereyga uu ku hadlay isagiioo ku baxsanaya oo naftu intay qabatay iska baqay de xanuunkii uu ka keenay, wax dhiba male. Man axadka kafara beeniye billaahi Ilaahay min bacdi iimaanihi intuu iimaan yeeshay dabadeed, ilaa man axad mooye, kaasi kuma jira isagu, ukriha lagu qasbay, ukriha la qasbay, la dirqiyey, xaal wa qalbuhu qalbigiisuna mudma'inun mid xasiloon uuyo biliimaani iimaanka ku xasiloon, waxba iska bedelin, kaasi waxba lagama raba eh. Walaakin man axadka sharaxa fidiyey bilkufri gaalnimo sadran laabtiisa u fidiyey ee oggolaaday, kuwaa fa calayhim waxaa dushooda ah qadabun cadho min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, walahum waxaanay leeyihin cadaabun cadaab cadiimun weyn. Ilahay cadhadiisaa ku dhici, Ilaahay ciqaabkiisaa ku dhici, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaabuu ciqaabi. Amaa Camaar iyo raggaa intay naftu qabatay sidaa u hadlay wax dhiba male. Marka waxaa la barayaa qofka mu'minkaa hadduu xanuunka hayn waayo, wixii uu ku tawriyaystuu ku gabbado ee uu ku fakado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu u qabanayn. Waxaa loo qabanayaa waa qalbiga, waxaa loo qabanayaa waa wuxuu caqiideeyo, waxaa loo qabanayaa waa wuxuu qalbiga ku haysto ee uu ku dhegan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu tukanayo oo muslimiinta isku darayo oonu islaam ahayn. Waxaa laga yaabaa inuu muuqaalka gaalada isku yar eekaysiiyo isagoo naf ka keentay, laakiin uu mu'min yahay. Oo markii dhibtiiba ay badatayba rag baa markaana meelaha salaada kula dhuumanayay, gaaladana bidhaanta iyo muuqaalka isku eekaysiinayay. Oo dagaalkii Beder waa kii rag lagu canaananaya lalahaa gaalada bidhaantooda ha soo badinina ee ka baxa, waa xilligii laga baxaya waa tii lalahaa. Markaa ninku hadduu isagoo iska cabsoonayo dee hugunkaa gaalada iskaga dhex jiro, isagoo laakiin iimaankiisa uu markaasi haysto, Ilahay wuxuu leeyahay dhib kumale. Ee ninkii laabtiisa gaalnimo ogolaaday, ila inama alacmaalu binniyaat weeye, Ilaahay micyaarku eegaya waa qalbigiiyo niyada wey, niyadaadaa la eegaya. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy daalika kaasi waxa weeye, daalika sidaasi arrinkaasi saabitun mid sugan weeye. Inay rag iska gaaloobayaan, daalika arrinkaasi saabitun mid sugan weeye. Xale biannahum bisababi annahum ayagu istaxabbuu waxay jeclaysteen oy doorteen alxayaata noloshii addunyaa hoosaysay ayay cala alaakhirati aakhira ka doortay. Wa ana allaha allahna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma dad alkaafiriina gaalo ah. Ulaa'ika kuwa aladiina wixii weeye dabaca allaahu ilaahay uu lingaxay uu jufeeyey calaa quluubihim quluubtooda iyo wa samcihim maqalkooda iyo wa absaarihim araggooda. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alghaafiluun kuwa wax walba moog weeye. Ilahay wuxuu tilmaamayaa halkan sababta inuu qaar iska gaaloobaan ku kalifayaa maxay tahay, maxaa gaalnimada ugu wacan? Ilahay wuxuu leeyahay adduunyay dooranayaan, adduunyadan baa dhiba. Qofku mabda'iisii iyo caqiidadiisii iyo dadnimadiisii adduunyo darteed buu u beddelayaa. Siduu kursi yar u hela buu janno kabood u noqonayaa, siduu derajo yar u heluu janno kabood u noqonayaa, siduu xoolo yar u heluu janno kabood u noqonayaa. Yacni waxa weeye adduunyadan waa dhibba wey. Caqiidadiisii buu iibin, iimaankiisii buu iibin, dadnimadiisii buu iibin si uu adduunye u helo. Gaalkaa inuu raalli geliyun buu doonayaa, taa buu ku gaaloobayaa. Mayane ee waxa uu doonayaa meel bay wax raaceenoo halkaa buu doonayaa, adduunyo darteed buu u kufriyaya, adduunyo darteed buu xaaraanta ugu dhacaya, adduunyo darteed buu been u sheegaya, adduunyo darteed buu muslim islaameed u dilaya, adduunyo darteed buu dad u dhacaya. Waa kaa wey. Ilahay wuxuu leeyahy daalika arrinkaasi waxa weeye oo laabtooda ay gaalnimo ugu qaateen biannahum bisababi annahum ayagu istaxabbuu waxay jeclaysteen alxayaata noloshii addunyaa hoosaysay ayay cala alaakhirati aakhira ka doorteen buu rabbi subxaana wa tacaala. Aakhira iska dhaafeen iimaanka iyo alla kacabsiga iyo jannada, habkii wasiiladii lagu gaadhay oo dhan bay iska dhaafeen. Rabbi wuxuu leeyahy wa ana allaha allahna laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad alkaafiriina gaala ah. Waxaa laga yaabaa inuu muslim ahaayo uu yar tahriibay, baduu ka tallaabay, kiniisad buu galay, kiniisadaabuu markaas iyagabuu isku ekeysiiyeyba. Waa la tukanayaa, wuu la cunayaa, wuu la socdaa, gaalkaa buu eegi. Haddii muslim la dilaya wuu dilayaa, haddii diinta la caayayo wuu caayaya, haddii qur-aanka yani ceebaynayo wuu ceebaynayaa, si aanu de uga cadhoonin gaalkaasi aanu uga cadhoon. Imanka bal adduunyada u fiirso, gaalada waaweyn baa la raalli gelinayaa soo maha. Muslimkii o dhan waxaa ku dhacay yacni dullinimo iyo bahdilaad baa ku dhacday. Runtii oo runaa loo sheegi kari lahay soo ma. Karooni waa ka gabanaya, de uu gabanaya, hadal baa afkiibaa juuq qaba, uu iska aamusaya. Ka kalena uu istaad raacinaya, waxay rabeen buu odhanaya. Waxaas waa maxay? Maxaad waayilay? Waa adduunyo yar baad waayi, amba wax yar baad waayi, amba wax iskugu kaa toosnaabaa lagaa kala saydhinaya wy. Markay u liidata lacag yar baad waayi soo ma. Markay u liidata baasaboorkoodii yaraa lagu socsoconayay baad waayi. Waaba nolosha, waaba sidaaba. Intaabuu amba u kufreeya, amba u khalkhalaya, ama diintiisii uu iibinayaa. Waxaa laga yaabaa inaanu tukan faralkiibuu, muxuu faralka u daynaya? Waxbuu raalli gelinaya. Markaasaa rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy ulaa'ika kuwaas, kuwaa gaalnimo intay iimaan lahaayeen dibuun u gaaloobay. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye dabaca allaahu ilaahay uu lingaxay calaa quluubihim quluubtoodii buu lingaxay. Sow lingaxa lama garanaya saana wax yarna u daadan baa la sameeya soo maa. Innagu waxaynu nahay alxan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii dabaca allaahu ilaahay uu alxamay calaa quluubihim quluubtoodii buu alxamay, laxaamad baa lagu wareejiyeyba. Wa samcihim maqalkoodii buu alxamay, uu jufeeyey ou ooday. Wa absaarihim araggoodii, xaqa ma arkayaan, ma maqlayaan, qalbigana xaquba kuma daadegaya buu rabbi subxaana wa tacaala. Waa la lingaxayba, meel wax ka galayaanba ma jiro. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alghaafiluun kuwa moog weeye, xaqiiqada iyo runtaba way moogyihin buu rabbi subxaana wa tacaala. Wa alghaafiluun qaflad bay ku jiraan, ciqaabta iyo dhibta dambaysa iyo aakhire iyo waxa oo dhanba way moogyihin buu rabbi subxaana wa tacaala. Waa indha waxay arkayaan bay ilka gooyaan, waxa iyaga hortooda yaallun bay ku xisaabtamayaan.
Aakhire iyo warkaa shaqa kuma leh, ha danba kamaleba, uma jeedoba. Waxa weeyaan wixii aan ku cuninba cun, wax walba iska fuul, iska soco, saa doonta u soco, saa doonta u dhaqan, xor baanahay unbaa ka soo hadhay xor. War maxaad waxaad leedahay? War diintii baad meel kaga dhacay. May, anigu ikhtiyaar baan leeyahay, xor baanahay, xor. Soomaad maqlan kelmadaha waa ereyada loo soo dhiibay wey. Halkaa buu ku damay, waa qalbi la alxamay wey, wax gelayaa ma jiro. Qaarna wayba ka sii dareen, waxay leeyihin oo weli diiggii miyuu eedaamaa? Qaar baa la sheegay intay soo laaman yidhi oo weli diiggiina miyuu eedaamayaa bay dhahay. Waa mu'adinkii dhammaay, Allahu akbar, Allahu akbar, halkaa buu maraya, halkaa buu maraya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy laa jarama, hubaale, waxaa xaqiiqo ah annahum ayagu fi laakhirati aakhiro hum ayagu alkhaasiruun, kuwa tacabeele inayihin, waa kuwa khasaaray. Adduunyay qaateen, aakhirana way waayeen buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laa jarama, waxa hubaala, laa jarama, waxa run ah, waxa xaqiiqo ah annahum ayagu fi laakhirati aakhiro, nolosha dambaysee aakhira, hum ayagu alkhaasiruun, kuwa tacabeelay oo khasaaray inay yihiin buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Uma dabadeed, intaa dabadeed, ina rabbaka, Rabbigaa, nebi Allow. Ilahay muxuu halkan horta ku tilmaamay? Lix tilmaamood baa lagu tilmaamo adaga, bal u fiirsa kuwa rag meel adag bay raggaasi taagan yihiin. Tilmaanta koowaad, alqadabu min Allah, Ilaahay cadhadiisa ayaa korkooda ahaanaysa. Facalayhim ghadabun min Allah, Ilaahay cadhadiisa ayaa ku habsan. Tilmaanta labaad waa alcadaabun cadiim, cadaab weyn bay leeyihin. Walahum cadaabun cadiim, cadaab weyn bay leeyihin. Tilmaanta saddexaad waa niman aakhire intay ka tegeen adduunyay doorteen, adduunyun bay raadinayaan. Dantooda iyo hadafkoodiiyo diintooduba waa adduunyo un. Dalika biannahum istaxabu alxayaata addunya cala alaakhira. Tilmaanta kale Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku tilmaamay xirmaanuhum min alhuda, Ilaahay hanuunba uguma talagelin. Wa ana Allaha laa yahdi alqawma alkaafiriin, rag Ilaahay siba u hanuuninaya maaha. Ta kale, addabcu calaa quluubihim, Ilaahay quluubtoodii iyo indhahoodii iyo maqalkoodiiba wuu alxamay. Tilmaanta lixaad ee u dambaysa, wajacalahum min alghaafiliin, Ilahay wuxuu ka dhigay kuwa ghaafiliinoo waxbaba aan ogeyn buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa dhib soo maaha? Ilahay markuu kuwaa ka warramay, kuwo kaloo ka warramaya Rabbi, rag mu'miniin ah oo fiicnaa, laakiin de qofka markay dhibtu ka badato qalqalad yar baa ka dhacaya, wuu yar gefayaa. Kolba hadduu Ilaahay xadhiggiisa la xidhan yahay, Ilaahay gefkaana uu ka dhaafaya. Eg Ilaahay ku xidhnow, Ilaahay ogolow. Bini aadmi baa too, waad darooshimaynaysaa, daciif baa tahay, godoloolaad leeday, waad gefaysaa, waad qaldamaysaa, kan baad ku qaldamaysaa, kan baad ku gefaysaa. Qof dhammaystiran ma tihin, bini aadmi baa tahay, bashar, waad gefaysaa. Laakiin Ilahay haddaad xadhiggiisa ku xidhan tahay, Ilahay baaba intaa kaa dhaafaya. Oo bale nicmada eg, Ilahay baa kaa dhaafaya. Rabbi wuxuu leeyahy uma dabadeed ina rabbaka, Rabbiga, liladiina kuwii haajaruu hijrooday, Ilaahay diinkiisa la cararay, min bacdi maa intii dabadeed futinuu la fidneeyey, suma dee jaahaduu dagaalamay, wa sabaruu sabray, ina rabbaka, Rabbigaa, min bacdiha intaa dabadeed lagafuurun, alla dhaafid badan weeye, raxiimun, naxariis badanoo u tudhaaya. Eeg nimankaa markii la ciqaabay, qaar baa waxay gaaladu doonayeen ku hadlay, qaar baa wixii sameeye la yidhi sameeyey. Sow saa maaha? Intaa ka bacdi sow soomay rogaal celin? Ilahay intii hore isagaa ka dhaafaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Suma deed ina rabbaka, Rabbigaa, liladiina kuwii haajaruu hijrooday, Ilaahay diinkiisa la fakadee la cararay, min bacdi maa intii dabadeed futinuu la fidneeyey, la baleeyey, la itixaamay, diintooda darteed loo ciqaabay, suma deedna markay soo carareen jaahaduu dagaalamay, Ilaahay diinkiisa u dagaalamay, wa sabaruu sabray, adkaystee xamilay, dhulkoodii ay ka yimaadeen, ubadkoodii ay ka yimaadeen, xoolahoodii ay ka yimaadeen, sabray, ku adkaystay. Ina rabbaka, Rabbigaa, min bacdiha intaa dabadeed ay sidaa wanaagga ah ku dhammaysteen, khaatimadaa ay ehel u noqdeen, lagafuurun, alla dhaafid badan weeye, wixii dhacdhacay oo dhan buu ka dhaafi, raxiimun, alla tudhis badan weeye, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u tudhaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa mu'minkaa hadduu iimaanku dhab ka yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gefka ka dhaca isagaa ka dhaafaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa raxiim. Awooddaada wixii ka badaneed hayn kari weydo.
Hadday wax kaa soo duulduulaan, walow ereyo gaalnimo aba ha noqdaane, laakiin iimaanku uu gunta iyo qalbiga kuugu jiro, Ilaahay kiiskaana kugu qaadi maayo. Waa nicma, soo maaha? Ilahay subxaana wa tacala xaqiisa ina garansiiyo. Wabillahi towfiiq, wallah aclam sawa ilayhi marjicu.